Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Wadii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Reediyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkan ah aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka, oo xubintii taxanaha barnaamijkeenugu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd ka tegista wanaag oo la isfaro iyo xumaanta oo layska nehiyo iyo mashaakilaadka ka dhalan kara. Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaadaan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada nala socodsiinaya ee dhegaysa haboon.
Idan cadowga in loo jabo waxaa ka ratibmaa baynu leenahay iyadoo laga tago maxay? Alamru bilmacruufi wanahyu cani ilmunkar. Waxaa ka ratibma baynu leenahay in ciqaabuu soo dego oo dhibi ay timaaddo, oo weliba dhibtii xataa markaad wax kale ka qaban kari weyday, haddaad Ilaahay un kula noqon lahayd oo aad baryi lahaydna, baryadana lama aqbalo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamaya: "Waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar." Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, samaha dadka farteen oo xumaha ka reebteen, aw layuushikanna Allahu an yabcata calaykum cadaaban ciqaaban minhu uma tadcuuna falaa yustajaabu lakum. Amase Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wuxuu idinkaga soo dejin ciqaab, markay ciqaabtaasi soo degtana Ilaahay bay idin baryi doontaan, dabeetana baryadaan laydinka aqbali doonin. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinayo, Xasan ku tilmaamaya, Sheekh Ilalbaanina isna waa xasankaasi ku sheegaya. Bale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu kaloo leeyahay, kaa hore Xudayfa warinaya xadiidkii Caaisha: "Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam yaquul: muruu bilmacruufi wanhaw can ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum." Ibnu Maaja baa warinaya, isna Albaani uu xasan buu ku tilmaamaya. Waxa uu nebigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, haddii dadku ay ka tagaan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waxaa ka ratibmaa inuu yahay sharkoo batay, waxaa ka ratibmaa inuu yahay ciqaaba loo soo degta, waxaa ka ratibmaa inuu yahay mujtamac oo qaybqaybsamo oo firqad waliba dhan ka raacdo, waxaa ka ratibmaa inuu yahay ciqaabta Alle intay timaaddo in dadka badh la halaago, waxaa ka ratibmaa inuu yahay in Alle la baryo, Ilaahu naga qaadaa tidhahdo, lagaana qaadi waayo. Inta Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, falaa yustajaabu lakum buu nebigu leeyahy, ana Alle subxaana wa tacaala ducadaasina aqbalaynayo. Idan waxaan leenahay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar haddii laga tago, waxaa ka ratibmaya waa wax aada u tiro badan oo dhib badan. Waxaa ka ratibmaya in malcuuniin la noqdoba, cadha Alle inay dadkan ku dhacdo. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun." Waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, reer Banu Israa'iil Cadho Allah ku dhacday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil kuwii gaaloobay Ilaahay cadhadii baa ku dhacday. Maxaa loo nacdalay? Calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam baa lagu nacdalay. Sababtu waxay ahayd cisyaankoodii iyo xadgudubkoodii. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay ahaayeen kuwo aan iska reebin xumo ay sameeyaan, xumo ay sameeyaan iskamay reebi jirin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, xumo badnayde waxay samaynayeen baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan waxa aynu tilmaamaynaa waxay tahay, haddii dadku xumaha ay sameeyaan oo la waayo dadkii samaha ka talinaya, ama la waayo dariiqadii ama qaabkii sharka loo yarayn lahaa, meeshani waa shar yarayn iyo sama ballaadhin. Idan waa riqaabo umma ay u baahan tahay inay ka qayb qaadato, ummad dhan in laysku dayo dhexdeeda in khayrkana lagu badiyo oo wixii khayra majaal ballaadhan la siiyo, wixii sharana in la cidhiidhiyo, albaabadiisa la awdo. Haddii taa la waayo oo albaabada sharka la ballaqoo la furo, waxaa dhalan doonaa inuu noqon doono uun in shaydaan beedkiisa meeshaasi dhigto oo waxaasoo dham ay ka ratib maaha. Sida awgeed ayaa waxa uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiis aada u tiro badan leh uu dadka muslimiinta ugaga digaya waxyaabahaasi keena inay dhibta intan leeg ummadda ay qabsato. Halaagan iyo dhibtan oo dhami uu dhacaya, xataa adigu mujtamaca ha la samaynina xumaha, waad la halaagsamaysa. Waxaa kaaga filan xadiidkii saxiixaynka ku yaallay ee Caaisha lahayd: duul baa Kacbada ku soo duuli doona, markay meel bannaan marayaan ayaa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim buu nebigu yidhi, koodii hore iyo koodii gadaaleedba waa la wada halaagaya. Caaisha markaa su'aal nebiga weydiisa, waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, oo dhammaantood miyaa la wada halaagaya? Sidee bay u dhacaysaa Ilaahay cadaaladdiisii? Kayfa yukhsaf awalihim wa aakhirihim, koodii u dambeeyey iyo kooda u horreeyeyba in la wada halaago, wa fiihim aswaaquhum bay tidhi. Aswaaquhum jamcu suuq, yacni shay baa ka xadfanoo yacni ahlu suuq baa loo jeeda. Waxay leedahay, see dadkoo dhan loo halaagayaa iyagoo kuwii suuqu ay la socdeen? Yacni waxaa jira waayadaa hore safarada iyo dadkan baxa waxa raaci jiray wixii ay Soomaalidu odhan jirtay kabadhaha. Kabadhuhu wuxuu ahaan jiray dee waagii hore aanay jirin magaalooyinkan waaweyn iyo waxa kani, nin intuu magaalada tago waxoogaa soo qaata alaaba, dabeetana reeraha guura la dhex guura oo meeshay degaanba intuu la dego waab yar ka samaysto wax ka gada, xoogaagay u baahan yihiin ka gada. Waa dukaan yaroo mobile ah oo soconayo, awr dushii saaran, oo halkii la degaba lagu furayo unoo reerahaas wixii ay ka gadanayaan. Kooxdan waxay leedahay Caa'ishi, waxa la socday dad xun gadayay oo aan iyagu kaba tirsanayn, duulimaad iyo Kacba lagu duulayo iyo xumaba iyagu may wadin, iyagu iska xoogsatahayna way dhex socdeenoo ciidankan iyo askartan iyo waxaanunbay wax ka gadanayeen bay leedahay. Kuwaana see loo halaagayaa bay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, ilaan qoladan iyagu manay duulin, meella kumay soconin, waxay iska gadanayeenun alaabtoodii bay iibiibsanayeenoo dadka iska dhex socdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Dhammaantood waa laysku halaagayaa ee aakhirunbaa ninba wuxuu rumaysnaa lagu soo saaraya. Ciqaabtu waa ku wada dhacaysaa dunawiga, laakiin aakhiro ayaa kii muslix ahaana isagoo muslixa la soo saaraya, faasidiintiina iyagoo faasidiina la soo saaraya, aana isku meel maraynin. Waxaa markaa meesha ka muuqdaa wuxuu yidhi mas'alat alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa mas'alo diinta aada ugu weyn, ilaa a'immada qaarkood ay ku tilmaamaan alqutb alacdam fi ddiin. Yacni waxay yidhaahdaan waa qudbiga ama tiirka ugu weyn diintaba, waalmuhim aladi iftucita allahu lahu alambiyaaa waalmursaliin, waa shayga ugu muhiimsane Ilaahay rususha iyo ambiyadaba u soo diray. Haddii kaa la tirtira bay leeyihiin markaa oo cilmigiisa Uu yaraado, dalaalada iyo jahaalada ayaa tiro badanaysa, dhulkuna waa wada fasahaadaya. Waxaa lagama maarmaankii markaa wuxuu yihi in mar kastaba, ummad kastaba, dad iska xilqaamay oo muslimiini inay jiraan, ama muslimkao dhamm inuu iska xilqaado inuu wanaagga dadka u sheego, sharkana inuu yareeya inay tahay baynu leenahay. Mujtamacaadku inay jiraan waxa uu ah maxay asalka? Mujtamac kasta oo wanaagsan oo aada dhalisaa, wanaaggaasi weligii ma sii soconaya, tirahul baa ku dhacaya haddii aanay jirin riqaaba, cid ilaalinaysa. Hadday madax yihiin cid ilaalisa, hadday tujaar yihiin cid ilaalisa, hadday caamo yihiin cid ilaalisa, hadday bulsho weynta tahay cid ilaalisa, wax kastaba waa in la helaa cid ilaalisa. Ilaalintaasi wax la ilaalinayo waa min addiin aw min aliimaan, iimaankay ka mid tahay, waana waxa mustalaxa ah ay ku isticmaalaan ama eray bixinta ah bay ku isticmaalaan muslimiintu, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Mustalax siyaasiya maaha marka shareecada la eego, laakiin waa mustalax iimaaniya baan odhan karnaa. Waa mustalax caqiide ka soo dhambalma, noloshoo dhanna faracyadeeda raaca. Sidaa awgeed muslimiintu waayadan dambe waxaa yaraaday dadkii u taagnaa inay samaha dadka faraan. Dabeetana waxan baa ka ratibmay, waxaa ka ratibmay khayriyadii ummaddu ay lahayd in la waayo, kuntum khayra umma, in la waayo ku dayashadii ay nebigeeda ku dayanaysay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, in la waayo waxay munaafaqa kaga soocnayd, oo munaafaqa iyo muuminka waxa Qur-aanku ku sifeeyey munaafiquna inuu xumaha dadka faro, muuminkuna inuu samaha dadka faro. Inay malcuuna noqoto oo Ilaahay agtiisa laga fogeeyo, in ciqaab uu ku soo dego, xagga sare cadaab kaga yimaado, cadaabka ku soo degay inuu ka mid yahay inay furqa ku dhacdo, ay burburto oo ay shataat noqoto, tiro badato oo magacyo tiro badan iyo mabaadi' baatiloo tiro badan oo kale ay la baxdo. Waxaasoo dham waxa ka asalinay inuu yahay uun ilaalintii la ilaalin lahaa in samaha dadka la faro, xumahana laga reebo. Waxaan ku soo koobaynaa markaasoo leenahay suuraddii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu ka tilmaamay ee ku salaysnaydun ninkii fuusha dadkii doonta wada saaraa. Noloshani waa doontaa, doon kastaaba waxay u baahan tahay markaa dadka ku jira inuu heshiis ku yahay inuu doonta si fiican u wada fuushanaado. Haddii doonta dadka ku jiraa si fiican u wada fuushanaan waayo, waa lumaysa. Mar hadday doontayna waxa lagu qasban yihi cid hoggaamisi iyo cid la hoggaamiyey inay yeelato. Waxaa lagu qasban yihi xeer dadka u dhexeeya uu ku dhaqmo inay lahaato. Waxaa lagu qasban yihi in midna meel cidhiidhiya uu dego, midna meel sare uu dego, oo dadku xagga sare aanay wada fuuli karin oo wada qaadi karin, siduu nebigu sheegayo. Waxaa lagu qasban yahay baynu leenahay inuu yahay sharcigu iyo axkaamtiisu waxaa loogu talagalay badweyntaa khatarta miidhana wixii bini aadamka ka badbaadin lahaa, qofka wanaagga dadka faraya xumahana ka reebayaana inuu yahay ninkaa faashka site ee raba inuu doonta dalooliyo qofkii gacanta qaban lahaa. Idan waxaan leenahay waa muhimo loo baahan yahay in muslimka oo dhammi u kaco, aabbuhu iyo hooyadu gurigooda inay amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ka sameeyaan, imaamka masaajidku inuu masaajid ka sameeyo, xaakimka muslimka inuu muslimiinta u sameeyo, shacabka caadiga muslimiinta iyo xaakimkooda inay xukumaan oo kontaroolaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna haddii aanu kaga soo gudubno muxaadaradaas qiimaha badan iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaadan la soo koobi karaan ka siiye, mar kale ayaanu hawadeyda ka leenahay subax wanaagsan.
Jir godladay cirko gibil xidhoon meel gabaali muuqan, heegooyin girgiiran iyo waqalaa guud fuulay, guulaama dhaysiyo fadiyo gaadhis waada haysta, gudgude horay danab gowle iyo galayax muusoodle, miragelin dhaxaadkii hurdada gama'a ku diida iyo guudka hormayay barqada gaydha kugu saydha, gobaysanee hagaagoo galiyo goofba waada buuxo, gobaysanee hagaagoo galiyo goofba waada buuxo. Dhulkuy xareed guduudani martoy xaadhay guuradiisa, Dalsan dhuuganaa iyo lahayn shilin gabaareeya oo aan guyaal hore la degin guri caas waaliide, dareemada isgoysiyo cagaar dharab ku gowdiido, maajeen gardhowdiyo xarfiyo dixiga muunsaartay, Maadh gadafta kala seexisoo gees walba u ciirtay, gumashaha bislaadiyo madheedh rucubtu goowaysay, dhafaruur guduud noqotay iyo ciid gollaha raaray, hoobaan malabka soo goocayoo himirku guudlaalan, hohob gorada laalaadisoo gogashay hoosteeda, hohob gorada laalaadisoo gogashay hoosteeda, ubax gobol bacan yahay dhirtoo saartay guuradeeda, shinni malabka guranaysa oo guudka kaga xoonsan, shimbiraa giblanayo mashxaraad farax la geeraaray, gelin xoolahoon daaqahayn geedaha isdhaafay, raysimaada geeloo xeryaha geliga loo ooday, tiftii horaba gaana arrimee gooja koor u qaaday, iyo goodirwada xiisan iyo qaalma dhogorgooyey, baarqab abasixi gorooriyo roorsan gaarab weynta, oo goolashiyo qaalimada gees isaga soocay, dhaqayada candhada giijiso gaawa laga buuxsho, iyo igadh maqaar lagu godlo gaban salaaxayo, gunuunaca haleelada dhasho gacan maqasheeda, wadaagaha galool ruudahoo loogu shiida geela, karuurkiyo listo golahayaal gaaxdii laga maalay, marka shaqal cad loo geliyey iyo gorofyo ceegaaga, sibraar ganaaca buuraayo oo tiirsan gaarabkooda, labhadyada dadkoon gubaaninoo caana laga geegay, qofba goortu dhowr goor ka bado gees isaaga riixo, oo gacaalka soo maraa bidhaan loogu gaacan hadshay, gamaankiyo fardaa danaanayoo farowgu goobeeyey, oo godaankii dooxooyinkiyo haragaar duurjooga, onguluuf colaadiyo rogaal gelin ayaankooda, oo laga gayoonayn haddaad aragta guudkooda, oon lagaa gayoonayn haddaad aragta guudkooda, goosgooska beeshoo degmada guri dhiigow taalla, oo reer bageestii tusmidaa geliyey maalkiisa, musdambeed gadaal laga marsho guudka kaaga meersan, aqalladoy ka mooseen gabdhuhu daadka gaalistiisa, oo labaa daryaalaha garkiyo dhidibka loo giijay, oo kashkaashka caws gogol la dhigay loogu gaamo raaxo, dumarkoo gadhoodhkiyo dhitada weelka goodan buuxshay, burcadkoo gacmaa loogu riday ubad garaaryaystay, baqbeenay iyo heemaar goriyo mid la kala goobay, u boosixin gugii hore la lulay jiifa guudaheeda, martidoo gola loo dugsiyey gobiyo caadkeeda, martidoo gola loo dugsiyey gobiyo caadkeeda, culimada garhkaa casloo digriga gaasa bixinaya, alla bariga geel lagu qaliyo adhiga gaggaaban, oo guduurka kaymaa dhexyaal hadduu guuranayso, goosgoos xariiriyo haween baralay guusaya, iyo gashaantimo mulaax diirayo maadhna guuranaya, geed waaban xeer beegtidoy taalla googoshoodu, iyo guurti dooyaysatoo xaaja guudanaysa, dhallinyaro gudoodiga cayaar goobku wada dheela, gaafiyo caruusiyo mashxaraad garab dhig maamuus leh, galladaa Ilaahay maxaan godolka soo maalay, oon goosh nimca afikisoo nabad ku gowdiiday, noloshaan garaadsaday markaan gaaru faalanqeeyo, goortaan xusuustaba maxaan gelin u muusooday, oy beri samaadkii galbaday gocana salaabto.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna haddaynu kaga soo laabano tixdaasi gabayga ah, hore aynu ugu sii socno barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka. Markana haddii aanu ku noqono dhinaca xubnaha iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan, intiinay toddobaadkii hore barnaamijkeena la socotay waxaad ku soo maqasheen waraysigii suugaaneed ee aanu la yeelanay Abwaan Iid Cabdi Kabadhe qaybtiisii koowaad. Toddobaadkana qaybtii labaad ee waraysigaas ayaa barnaamijka aan idinku soo gudbinaynaa ee dhegaysa haboon. Bal hadda toddobaadkan haddaynu ugu horreysino tix gabaya oo ka mid ah suugaantaada Oo halkudhigeeda la yidhaahdo Dhambaal. Tixdaasi maxay daaranay?
Faahfaahin badan uma baahna, isaga iska turjumaya. Wuxuu odhanayaa: dhulka lagama doonee murtidu dhalasha weeyaane, anigoo dhallaanan Cabdiow dhiil ka buuxsadee, aadna waa u dhadhamiya sidii dhayada caanahae, dhayala uma idhaahdee runtaan dhabarka taabtaaye. Anigoo dhambaal iyo bulshadan tala u dhiibaya, anigoo sadkay dhaafayaan ugu dhawaaqaya, dhijaama xareediyo anigoo dhereg la doonaya, dhallinyariyo waayeel anigoo dhiirigelinaya, sidaan xalay tafaalada u dhigay waan dhex gelayaaye, allayleh waxaan dhowrayaa inay dhegaystaane. Jilaal dhimbiilaha shitay iyo sabanka dheeraaday, haddii uu dhirbaaxada la helo dhucigiyo maalka oo ay dhammaadaan wixii lagu dhibtoonayay, wanka dhumcuda weyniyo haddii xayma laga dhaarto dhegta lama huwado, xoolahoo dhaafay reerahae dhexda in arag waa xidhan jiray iyo dhibyaha suune. Qaybihii dhammaaday iyo kuwii dhinac bannaanaaday, dhudihii hoggaankiiyo sidii dhiilka loo unugi, dharaariyo habeen tacabka wuu dhaabadayn jiree, dhuubkoo baxay iyo geedahoo dharabku duulaayo, ninba dhanuu ka keenaba xeryaha dhalagu maansheeye. Dhurde lagama liito iyo shinnida lugaha dhuubnayde, dhulka waxay wareegtaba dhirtay dhaamisaa malabe, iyaduba haddii aanay dhigin dhaxal ma reebteene, dhudhunkan itaalkiisa ogay dhefsay aadmigue. Dadkaygow dhallaan iyo ma tihid dhimirkii waalaaye, dhadhamada caloosha iyo mirqaan dhinaca loo jiifo dhaatada ku beerani, rag baanay dhaafin labadaase, dhaqashiyo cibaadadaba waan idin dhaliilaaye. Rabbina dhowrsanaantuu nimcada soo dhex mariyaaye, ifkan waxa Ilaahay u dhigay maha dhalanteede, qofkan dhaadahaynow xisaab dheereeran weeyaane, dharaar baa la kala raacaya labada dhuumoode, nin waliba halkuu hawsha dhigo dhaqayadeed maaliye, intaan la dhaadhicin wakhti wuu isdhurayaae, dhaqsadoo ka kaca nolosha waa laga dhab sheegaaye. Afartaan ma dhalandhooliye dhabad ma u yeelay, miyaan ereyga dhabanlooxadiyo dheeliga u diiday? Afar kalena way dhimantay, keena dhegihiinna. Hubkan dunidu dheeldheeliday iyo dhaadashiyo faankan, dhawaaq iyo isgaadhsiintan iyo dhalowdan yeedhaysa, dhaweeyahan la haystay qofkoon dhalanin sheegaya, dheehashadan la yaabkaa ee dadkii dhoofay kula joogo, dayuuradahan dheeraynaya iyo waxaan isdhaafaya dhulkaa laga sameeyey nimcadu dhiga Ilaahay. Nimankaa dhaqaalaha kasbaday ee samada dheelaaya umay dhalana waa u dhabar jabeen kuna dhibtoodeene, iyagoon dhalaal hayninbay dhab isu taageene, maskaxdii waxay dhiijiyeen hadaf dhalaareed, dhanna way u wada jeedsadeen una dhaqaaqeene, markaasay dhirtiiyo ciidda iyo dhagaxa shiileene dheemantiyo markaasay leen dhaxalkaasnaae. Cilmi dheefsaya iyo rafaad guul ku dhaliyaaba dharooc baan helaynine ninkii dhiiday limaay. Dadkaygow dhallaaniyo ma tihid dhimirkii waalaaye, dhurde lagama liito, dhurde lagama liitiyo shinnidii lugaha dhuubnayd dhulka waxay wareegtay dhirta dhaamisaa malabe, iyaduba haddii aanay dhigin dhaxal ma reebteen, dhudhunka intaalkiisa ogey dheefsay aadmigue. Dadkaygow dhallaaniyo ma tihid dhimirkii waalaaye, dhadhamada caloosha iyo mirqaan dhinaca loo jiifo dhaatada ku beeran, rag maanay dhaafin labadaase, dhaqashii cibaado waa idin dhaliilaaye. Rabbina dhowrsanaantuu nimcada soo dhex maryaa, efkan waxa Ilaahay u dhigay maha dhalanteede, qofkaan dhaadahaynow xisaab dheereeran weeyaane, dharaar baa la kala raacaya labada dhuumoode, nin waliba halku hawsha dhigo dhaqayadeed maaliye, inta aan la dhaadhicin wakhtigu wuu isdhurayaae, dhaqsadoo ka kaca nolosha laga dhab sheegaaye. Afartaana ma dhalandhooliye dhaabad ma u yeelay, miyaan ereyga dhabanlooxadiiyo dheeliga u diiday? Afar kale way dhimantahe, keena dhegihiinna. Dhabeel dumarah iyo gaari waa dhidibka reeraae, lafta dhabarka weeye iyo xubnaha laga dhaqaaqaaye, dhaqaalaha haddii aanay wadin lama dhisnaadeene, dhaqankii ayeeyo iyo cilmi bay dhaxalu haystaane, dhaadhicinta hawshiiyo farsama wax loo dhigay. Durba subaga kama soo dhuftaan dhayda caanahae, dhanaan iyo waxaa lala sugaa dhaqan la raacaaye, dhita laba habeena iyo biyaa la isdhexgeliyaaye, dhigaatiga la soohiyo haddii hilayga loo dhuujo, dhucdaa lagaga saara barqada hama loo dhegey. Dheeldheelle hawleed waxay dhinac u riixaanba dhugmo waxay u leeyihin.
Markuu dhool ka soo go'ae, haddii ay hadhow kala dhigaan boosta iyo dhiilka, subagoo dhadhaabaha u eg dhuraha loo qaadiye, subagoo dhadhaabaha u eg dhuraha loo qaadiye, ma dhalaalyaan maalintaba ee dhowr cisho u hadhee dhasiiskiiya waxaa laga jiraa inuu dhasoobaaye. Goortuu shinkiisii u dhacay dhamacda loo oogiye, haddaan wiig la dhoodhoodinayn joogma dhaansamee, kol haddii qumbihii loo dhigay iyo weelka laga dhoobo dhaqsa uma furaan iyo intay dharaba haystaan. Haddii aanay soo dhicin martidii ehelku dhowraay ama aanu dhaahiran wakhtigu uma dhowaadaane, dhayal looma soo horriyin dhocor waa kayde. Dhurdi lagama liito iyo shinnida lagu hadhuubnayde, dhulkii waxay wareegtaba dhirtay dhaamisaamalabe, iyaduba haddii aanay dhigin dhaxal ma reebtee, dhudhunkaan itaalkiisa ogey dhebsi aadmigue. Dadkaygow dhallaan iyo matiyid dhimirkii waa laga dhadhamada calooshiyo mirqaan dhinaca loo jiifo dhaatada ku beeran, rag baanay dhaafin labadaase, dhaqashiyo cibaadadaba waa idin dhaliilaaye. Rabbina dhowrsaantu nimcada soo dhex mariyaaye, ifkan waxa Ilaahay u dhigay maha dhalanteede, qofkan dhaadahaynoo xisaab dheereeran weeyaane, dharaar baa la kala raacaya labada dhuumoode, qof waliba halkuu hawsha dhigo dhaqayadeedi maaliye, intaan la dhaadhicin wakhtigu waa is urayaa, dhaqsadoo ka kaca nolosha waa laga dhab sheegaaye. Kaasi halkaas inoogu dhan yahay.
Dhaqsadoo ka kaca nolosha waa laga dhab sheegaaya. Waa gabay runtii dhambaal iyo fariinba gudbinaya, mudanna in loo dhog yeesho. Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Iid Cabdi Kabadhe oo waraysigaas suugaaneed ee barnaamijka aad ku dhegaysateen aan la yeeshay. Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca tebinta, soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijku waa anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya, habaynta iyo hagaajinta barnaamijkuna waa Nimco Baashe Cabdi. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal, dunyaduna foofto u dareertay hawdkii. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal, dunyaduna foofto u dareertay hawdkii. Ku doonayayo aniguna daraadda indhihii daaleen, ku doonayayo aniguna daraadda indhihii daaleen, nafta ku diyaare dadka kan ka doortow hadman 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 dadabgelaynaa. Ku doonayaayo aniguna daraadda indhihii daaleen, ku doonayaayo aniguna daraadda indhihii daaleen, nafta ku diyaare dadka kan ka doortow hadman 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 dadabgelaynaa, hadman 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 dadabgelaynaa.
Ramado doox rays la joogto, duhurkii markay tahay mayay diini uu helay. Sidii dayrcad ramado doox rays la joogto, duhurkii markay tahay mayay diini uu helay. Dambeedada la marayo durdurada dhasheedii, hadba dacalka dhaaftaan ku daawadaayo, naxariista daymadan nafta kugu daweeya. Dambeedada la marayo durdurada dhasheedii, hadba dacalka dhaaftaan ku daawadaayo, naxariista daymadan nafta kugu daweeya. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Nafta ku diyaare dadka taan ka doortay, hadmaan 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 dadabgalaynaa.
Dadka kaan ka doortow, hadman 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 dadabgelaynaa.
Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen.
Aniguna daraada
Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen.
aniguna daraada nafta diyaare dadka kaan ka doortow, hadman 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 dadabgelaynaa.
Nafta ku diyaare dadka taan ka doortay, hadmaan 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 dadabgalaynaa. Hadmaan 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 dadabgalaynaa.
Hadman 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 dadabgelaynaa.
Hadmaan hadmaan.
Hadman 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 dadabgelay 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 dadabgelay.